Shirar iyo kulamo maalmihii ugu dambeeyey uga socday mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag, ayaa uu si rasmiya wejigii koowaad u soo gabagaboobay. Kulamada iyo shirarkani oo ay waayeelka iyo guurtida iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka beeshaasi kaga arrinsanayeen doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn, ayaa ay wejigii hore isla garteen in golaha wakiilada Somaliland uu murashax uga noqdo murashax aqoon-yahan Cumar Jaamac Faarax, kaasi oo ay u tanaasuleen murashaxiin badan oo la tartamaysay. Guddoomiyihii shirguddoonkii shirkaasi, Caaqil Xuseen Digaale, iyo cuqaal ay ka mid yihiin Caaqil Cali Deer iyo Caaqil Xasan Warsame iyo waayeel iyo duqayti kale oo halkaasi ka hadashay, waxay dhammaantood sheegeen in laysku raacay aqoon-yahan Cumar Jaamac Faarax, iyagoo u mahad celiyey murashaxiinta u tanaasushay oo ka badan 7 musharax.
Haddaan ano ku hadlaya afka beesha Bahood, in badan markay shirku beeshu shir u fadhiday, waxaanu iska soo dhex qabannay xaggii baarlamaanka, iyagoo mudanayaal aada u qiimo badane ay reerka iska soo sharaxeen. 8dii xubnood ee beesha ahaa waa la tanaasulay, waa loo tanaasulay Cumar Jaamac Faarax. Shaacinta xisbiga aanu gelaynaana wada markaanu golaha deegaanka shaacinno tashi baanu ka yeelanaynaayo baanu dib ka soo sheegayna. Sidaasaa ogaanaysaan, sidaasaa kula shaqaynaysaan kii codbixiyaha iyo kii caqli la maqnaaba.
Madashan waa madashii Ceel Afweyn, waa madashii Samatalis ee nabadda Ceelafweynna lagu aasaasay. Waxaa loo tanaasilay Cumar Jaamac Faarax. Xubintaas Cumar Jaamac Faarax ayaanu u garannay golaha baarlamaanka wakiilada.
Beesha rag iyo dumar waxaanu ku wargelinaynaa in la isla qaatay maanta oo ay tahay Cumar Jaamac Faarax xildhibaankii golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland yaa ay baha u doorteen.
In maanta loo daayo Cumar Jaamac Faarax, isaga oo nin haddii la haw sawjara ruugcadaaya mutacalina, wax badan dalka ka soo shaqeeyey.
Cumar Jaamac Faarax Axmed kuwa hadda baarlamaanka jooga wuu ka tacab badnaa. Muxuu kaga tacab badnaa? Anigoo aan faaninayn, wuxuu ku taqaaqusay isagoo aan baarlamaani ahayn inuu uga soo adeego dadka gobolka iyo dadka degmada.
Qaar ka mid a murashaxiinta tanaasulka sameeyey ee u tanaasulay murashax aqoon-yahan golaha wakiilada Somaliland Cumar Jaamac Faarax ayaa geestooda sheegay inay ku niyadsan yihiin tanaasulka ay sameeyeen, islamarkaasina la shaqaynayaan murashaxa ay beeshu soo xulatay.
Waxaan ka mid ahaa musharaxiintii tartamaysay. Waxaan go'aansaday oo aan madashaa horteeda ka go'aamiyey in arrintaa, maxay ahaydeen, go'aankeedii aan haniyeeyo. Waxaan arrintaa u sameeyey oo aan tanaasulka intaa leegu sameeyey in beeshan iyo degaankani ay mustaqbalkeeda iyo, maxay ahaydeen, waayaheeda siyaasadeed aanay ka hadhin.
Ugu horumaraa gacmo isqabsi iyo yaa u qalma iyo yaa ina hoggaamin kara iyo arrintan yaa meesheeda dhigi kara iyo qofkeebaa inaga saari kara arrintan aynu ku taagannahay. Sidaasaanu arrinta ku soo hawl yaraynay, ku tanaasulay ku.
Runtii waxaanu maanta ay ku soo ururtay taladii laysugu keenay, laysku afgartay, lagu midaysan yahay musharaxa keliya in reerku lahaado.
Murashaxani tanaasulka loo sameeyey, aqoon-yahan Cumar Jaamac Faarax, oo halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa u mahad celiyey cuqaasha iyo waayeelka iyo murashaxiintii la tartamaysayba.
Waxaan iyana salaamayaa murashaxiinta hankooda lahaa ee iga tanaasulay maanta una tanaasulay danta reerku inaanu kala jabin, xildhibaanna ay helaan. Laakiin waxay halkan maanta idinku xaqiijiyeen, annaguna aanu isku xaqiijinay, inay danta Bahood iyo maanta inu xildhibaan helo ay u tanaasuleen, tafraaruqna aanu jiraynin, taasna ay ballan inooga qaadeen.
Murashax aqoon-yahan Cumar Jaamac Faarax oo ah murashaxan ay soo xulatay beeshani ayaa ka mid ah haldoorka gobolka Sanaag, waxaana uu si weyn uga soo qayb qaatay islamarkaasina ugu suntan yahay ilaa haatan arrimaha bulshada iyo wax kaqabadkooda ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Maxamuud Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa?
Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.